Ardayda wax ka barata dugsiga Vivek Academy oo ahaa laba arday, islamarkaasina ka qayb galay tartan heer caalami ah oo ka dhacay dalka Kasakhistan, oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen caasimadda Hargeysa, gaar ahaana madaarka Cigaal International Airport, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimaha dugsiyada gaarka, maamulka dugsigaasi iyo arday aada u tiro badan ayaa waxaa markii lasoo dhoweeyey kadib ay kula hadleen warbaahinta kala duwan xarunta dugsiga Vivek Academy, waxaanay ku dheeraadeen heerarkii kala duwanaa ee tartankaasi uu soo maray.
Farxad ayay maanta ii tahay ama ay Somaliland oo dhan u tahay ardaydaas oo kaga qayb gashay magaca Somaliland inay kaga soo qayb galaan tartankaas. Labadaa inan, Cabdikhaaliq Cabdilaahi iyo Ibraahim Cabdiraxmaan, labadaa inan oo midna kaalinta koowaad soo galay, midna kaalinta saddexaad ka soo galay, taasoo ay kaga qayb galeen magaca Somaliland. Haddaanu nahay iskuulka Vivek Academy ama wasaaradda waxbarashada ama iskuullada privateska ah, waa guuli soo hoyatay oo ay dheer yihiin iskuullada kale iyo magaalooyinka kale. Marka waxaan leeyahay maanta hambalyo.
Agaasimaha tacliinta gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Muuse Maxamed Shire, ayaa ka warramay tartankaasi ardaydu ka qayb galeen iyo waddamada ka qayb qaatay.
Waddanka loo yaqaano Khasakhistan, labada arday oo guul ka soo hooyey, sida runtaa guushaasoo qof kastoo Somaliland ku nool uu barh ku leeyahay oo magaca Somaliland guud ahaan la wada leeyahay, gaar ahaana iskuullada sare ee Somaliland, hoose, dhexe iyo sareba. Labadaa inan oo la kala yidhaahdo Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed oo ku guulaystay biladda dahabka iyo Cabdilkhaaliq Cabdilaahi Cali oo isna ku guulaystay biladda maarta, oo aad aragtaan inay ku xidhan yihiin laabtooda, shahaadadoogina kuwani hor yaalla ay yihiin. Guusha waxaa dadaalkeedii lahaa oo soo dhiciyey macallimiinta dugsiga Vivek iyo maamulkiisa. Guushana waa la wada leeyahay, maskaxgelinta iyo maalgelinta iyo cilmigelintana waxaa iska lahaa dugsiga sare ee Vivek, horena loo yaqaanay Turkish Nile Academy. Macallimiinta aad iyo aad baanu dadaalkooda uga mahadnaqaynaa, waayo cunta buuran halkay gashayna buuran, cilmina ballaadhan halku galaana nuuran. Inamadaas waxay maanta kusoo guulaysteen inay magaca Somaliland kor u qaadaan.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Farax, ayaa isna tilmaamay in qadiyadda iyo jiritaanka madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay door muhiima ku leedahay waxbarashada iyo tacliinta dalka oo horumar samaysay.
Cabdikhaaliq from Somaliland, Ibrahim from Somaliland, waa guul. Yani waxa weeye ninkii wax iska oraya, ictiraafku waa kaa inagu aynu mataqaanaa. Marka waxa loo baahan inagu aqoonteena haddaynu kuba tegayno inamada. Waxaan aad ugu hambalyeynaya, waxaa kaloo ugu hambalyeynaya maamulaha iskuulka, Master Xuseen, oo dhalasho ahaan Turki ka soo jeeda. Yacni hidihii dhaqanka wuxuu sii raaciyey carruurta go'yaashii dhaqanka, calankii Somaliland oo daraasiina. Markaa anagu runtii ka waxbarasho ahaan aad iyo aad baan usoo, iyo weliba shaqaalaha Turkiga ee meesha jooga, laakiin ay tiidii bay soo kala galeen ee caalamka oo isbareen oo Somaliland markaa inuu dal jira oo aqoon leh oo isku filan yihiin bay adduunyada tuseen, oo calankeennii oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa meel walba ka babanayey oo garoonka taagnaa. Marka waa arrin aad u baahan in dib loo eego.
Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ahaa ardaygii kaalinta koowaad ku soo guulaystay tartankaasi heerka caalami ah oo sitaa bilada dahabka ah ayaa waxa uu ka warramay dareenkooda kala duwan iyo waxyaabihii halkaasi oo ay kala kulmeen. Cabdikhaaliq oo isaguna ka mid ahaa labada arday ee ku soo guulaystay biladaha kala duwan ayaa isna tilmaamay in magaca Somaliland ay gaadhsiiyeen dalal aan hore u arag, islamarkaasina ay ku faaneen calanka iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ibrahim Abdirahman Mohamed, Somaliland. Kamarkhan Shunguz, Kazakhstan.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Axmed Xuseen Rooble, ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu dadaal dheeraada ay ka samaysay horumarka waxbarashada, dowladda Somalilandna ay ku dadaashay in ay kobciso, islamarkaasina tani ay ka mid tahay horumarka qaranku ku faanayo.
Labada ninana, Ibraahim iyo Cabdikhaaliq, yacni guul weyn bay soo hooyeen. Midna bilad dahaba buu soo qaaday, midna bilad maara. Waa saddexdii biladood, mid tii koowaad iyo tii saddexaad. Marka Halkaana caalamka waxaynu ka helnay guul weyn, waxaananu ka helnay aqoon badan oo la bartay waddankeenna oo la ydhaaho Somaliland iyo calanka aynu leenahay ee tawxiidku ku qoran yahay. Intaa waxaa hirgeliyey labada arday iyo maamulaha dugsiga iyo labada macalin ee raacay iyaguna ee sii qaatay marka horeba calamaanta astaanta Somaliland ay halkaa la tegeen. Marka waxaa la isweydiinaya kolley qofku markuu soo kaco ama uu meesha magaca ku yeesho muuqdo, waa la isweydiiyaa halkuu ka socdaa, halkuu ka yimi, halkuu yahay. Waxaa layna odhan jirin Soomaaliya calan buluugo weyn baa layna horwadi jiray. Maanta haddaba kelideen keenoo keliya ka babanayay, Soomaaliyana kama soo qaybgelin. Taasina waxay noo tahay guul labaad oo aynu helnay. Laakiin xukuumaddeennu inay horumarin samaysay xag manhaj iyo xag waxbarasho iyo xag developmentka kale ee mashaariicda inay dalka wax ka qabatay waa caddaan iyada taasi.